Dowladda Iiraan ayaa markii u horreysay hadal rasmi ah ka soo saartay suurtagalnimada inay ku bedelanayso weerar jawaab u ah dilka madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, joojinta dagaalka Gaza iyo inay ciidanka Israel ka baxaan guud ahaan marinka Gaza. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan, Amir Saciid Iravani, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xabad joojinta iyo xaqiijinta kabixitaanka Israel ee Gaza ay tahay muhiimadooda u sarreysa, xataa iyagoo raadinaya argudasho dilka hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ee ka dhacay Tehraan. Waxaanu isla mar wada wadnay laba arrimood oo mudnaan leh. Marka hore, in Gaza laga sameeyo xabad joojin waarta iyo kabixitaanka ciidanka Israel, iyo midda labaad oo ah in Israel lagu ciqaabo dilka Ismaaciil Haniya, ergeyga joogtada ah ee Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo uu Maraykanku sii xoojinayo dadaalkiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa xabad joojin, taasoo baajin kadha argoosiga Iiraan ee Israel iyo dagaal gobolka oo dhan gaara. Waxaanu ku dhownahay si aan u malaynaya inaan weligeen aanu gaarin, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka John Kirby ayaa yidhi, isagoo ka hadlayay heshiiska lagu sii dayn karo maxaabiista ay haysato Xamaas iyo xabad joojin ka dhacda Gaza oo la dhammaystiro. Waxaa jirta soo jeedin wanaagsan oo hor leh. Labada dhinacba waxay u baahan yihiin inay labaduba aqbalaan soo jeedinta si aan tan u helno, ayuu ku daray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dhankiisa sheegay in wadxaajoedyadu ay marayaan marxaladii u dambeysay. Wadxaajoedyadu waxay gaareen heerkii u dambeeyey. Waxaan si adag u rumaysannahay inay tahay in si dhaqso ah oon u gudubno xariiqada dhammaadka, ayuu ku daray. Cabsida laga qabo weerarka Iiraan ayaa sii kordhay toddobaadkan, waxayna soo muujisay diyaargarow xooggan oo la xiriira inay isku diyaarinayso dagaal ballaaran. Magaalooyinka Iiraan waxaa la geeyey nidaamka difaaca, iyadoo sidoo kalena maanta ay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay heleen qalab dhammaystiran oo military oo ah kuwa ka hortaga gantaalada iyo nidaamyada difaaca oo casriga ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay heleen weerar kasta oo kaga yimaada badda hab ay iskaga difaaci karaan. Sidoo kalena qalabka dagaalka ee electroniga oo loogala jeedo in dhammaan ay khalkhal gelin karaan nidaamyada GPS-ka ama nidaam kasta oo bartilmaameedyada lagu hago gantaalada la hago leexin kara ayay sidoo kale maanta ku dhawaaqeen, tan oo la sheegay inay ka timid taageero ay Iiraan ka heshay Ruushka. Suurtagalnimada jawaabta Iiraan ee dilka Haniya iyo inay ka dhalato dilaac sare oo ku dhici kara colaadda Bariga Dhexe oo gaarto guud ahaan gobolka ayaa sidoo kale walaac ku dhalisay dalalka Carabta ay ugu horeeyaan Jordan, Masar, Qatar iyo Sacuudiga, kuwaas oo tan iyo dilkii Haniya si joogta ula xiriiraya Iiraan si ay u dejiso xiisadda, iyagoo ka cabsi qaba dagaal weyne gobolka oo dhan gaara, sababo la xiriira in weerarada Iiraan ay ka qayb qaadan karaan dhammaan kooxaha ay taageertay oo gobolka oo ku kala sugan Yemen, Ciraaq, Siiriya iyo Lubnaan. Si lamida Maraykanka ayaa dadaalkiisa oo dhan geliyey in Iiraan laga joojiyay weerar weyn oo ay ku qaado Israel. Arrintan waxay siisay Iiraan fursad dulmaasiyadeed. Maraykanka ayaa usoo bandhigay in cunuqabateynta laga qaadi karo, halka dalalka Carabta ay u ballanqaadeen taageero dhammaystiran iyo in ay iskaashi dhaqaale iyo midda dulmaasiyadeed ee ay la leeyihiin Iiraan la hormarin karo. Kuwani waa sababta dhalisay inay Iiraan jiido jawaabta ay ka bixin karto dilka Haniya, iyadoo dhinaca kalena muujinaysa diyaargarow weyn oo dagaal oo ay ku qaadayso Israel. Sidoo kalena hadallada kasoo baxaya saraakiisha sare Iiraan iyo ciidankooda ayaa xiisadana u muujinayay mid dhow, waxayna sidoo kale wadaan iskudubridka kooxaha kale ee Bariga Dhexe, taasoo dhalisay cabsi laga qabo dagaalweyne ballaaran oo Iiraan kasoo bilowda. Israel ayaa dhankeeda labadii toddobaad ee u dambeysay waxay la kulmaysay go'doon. Waxaa xirmay garoomada diyaaradaha iyo dekadaha. Si lamidana Israa'iiliyiinta ayaa sare u qaaday kaydinta cunnada, biyaha, dawada iyo waxyaabaha kale ee laga marmaanka ah. Tanna waxay dhalisay hoos u dhac dhaqaale oo saameynteeda laga dareemay guud ahaan Bariga Dhexe ilaa Maraykanka, oo xiisadan ay ku dhalisay inay hoos u dhacaan suuqyada saamiyada. Israel sidoo kale waxay bilowday inay u digto dadka ku sugan xuduudda Lubnaan, halkaas oo la filayo inay tahay meesha u horeyso dagaal jawaab u noqon kara dilalkii u dambeeyey saraakiisha sare ee Israel ay geysatay inuu kasoo bilaamo, iyadoona CNN iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka oo xiganaya sirdoonka Israel ay sheegeen in Xisbullah ay noqon kardho kooxda u horeysa ee weerarka bilaabi kadhah marka ay timaado in jawaab wadajir ah oo ay Iiraan hogaaminayso in ay la kulanto Israel. Tanna waxay dhalisay inay Israel u sheegto dadka ku sugan xuduudda Lubnaan in ay dhulka hoostiisa ka diyaarsadaan goobo ammaan ah oo ay uga gaban karaan haddii dagaal weyn uu dhaco. Arrimahan oo dhanna waxay keeneen in xaaladda ay la kulmaysa Israel ay noqoto mid u eg xaalad deg deg ah oo colaadeed. Guud ahaanna dhulka Israa'iiliyiinta ku nool yihiin ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadan, taasoo usoo ekeysisay goobo colaadeed, iyadoo aysan dhicin wax jawaaba oo Iiraan ka timid ama kooxaha kale ay taageeraan. Garoomada diyaaradaha ayaa la arkayay iyagoo haawanaya. Sidoo kalena isbitaaladana waxay bilaabeen in dhiigga iyo adeegyada kale ee caafimaadka ay geliyaan dhulka hoostiisa, iyagoo sheegaya.
Inay ka hortagayaan haddii weerar culus ay la kulmaan si aysan gubasho ula kulmin. Ugu dambeyntii, toddobaadkayna soo aadan ayaa laga heli karaa maalmo go-aamin kara xaaladda Bariga Dhexe ee cirkaasi iskusii shareeraysa. Si wadajira xalay Qatar, Masar iyo Mareykanka oo dhexdhexaadiyaasha Israa'iil iyo Xamaas waxay soo saareen war saxaafadeed ay kusoo qoreen luuqad aan 10kii bilood ee dagaalku socday aanan kasoo bixin dhinacyadan, iyagoo ku sheegaya in la joogo xilligii la joojin lahaa dagaalka Gaza. Waxay caddeeyeen daqiiqad inaan lagu sii dari karin sii socoshada colaadda gobolka. Arrimahan ayaa dedejin kara in la gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza. Taasi waa hanaan ay uga faa'iideysanaysa Iiraan danaheeda diblomaasiyadeed, waxayna ku heli kartaa darajo sare oo diblomaasiyadeed haddii cadaadiskooda la xiriira inay qaadi doonaan duulaan weyn oo ka dhan ah Israel ay ka dhalato in la joojiyo xasuuqa ay Israel ka geysanayso Gaza. Aan sugno saacadaha iyo maalmaha keliya inooga baahan in la tiriyo, kuwaasoo ina tusi kara salka u dambeeya xiisadda Bariga Dhexe oo hadda ah mowduuca ugu weyn ee dunida ay ka hadlayso.